Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo.
Maamulaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Shaafici Xuseen Muuse, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa ka xog warramay howlaha dhinaca wax soo saarka kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inay xilligani wanaagsan tahay, islamarkaana uu soo baxo kalluun fiicani. Maamulaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in kor loo qaado xifradda dhinaca kalluumaysiga si looga faa'iidaysto khayraadka ballaadhan ee ku duugan badda.
Runtii haddii aan warbixin kooban kaa siiyo xaaladda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, runtii gobolka Saaxil waa gobolka ugu weyn ee laga kalluumaysto ama jadkii ugu weynaa iyo dekedii kalluumaysigu ay ku yaalaan. Ilaa dad 1500 oo qof ku dhowna waa ka howlgalaan oo waa ka shaqaystaan. Doomo kala duwanna waa lagu howlgalaa. Doomahaasi qaar waaweyn oo ilaa 17 mitir gaadhaya oo hanta la idhaahdo, qaar foolfo la idhaahdo oo kuwa lambartuuga ah oo ahna kuwa ugu badan ee lagu kalluumaysto, iyo kuwa yaryar ee gafta loo isticmaalo ee gamuurka iyo xadramoodka iyo afdheerta la idhaahdo. Marka waxaa jirta waqtiyadan dambe kalluun yari baa jirtay, si gaara bisha labaad. Xogahaan hayno markaan isku darno iyo warbixinadaan helnay iyo dhaatada lagu ururiyo wasaaradda, kolley waxaan u malaynaynaa ka arrintaa kalluun yarida inay sababtay kalluunkii aan doonanaynay ee loo yaqaanay tuna specieska iyo billfishka. Kalluunka inta ugu badan migratory species baa la idhaahdaa, waa kalluunka hijrooda ee ka taga magaalo ee magaalo kala taga. Kalluunkaasi markaasi dadkeenu aad iyo aadka ay u doorka bidaan oo lagu qabto shabaagta, kalluunkaasi ayaa runtii yaraaday ayaan odhan karnaa. Waayahay, kalluunka waxaa sababay yaridiisaas dee Ilaahay waxba lama ogina, laakiin inta xogtayada aan hayno markaan eegno, adduunka cimiladiisii baa isbedeshay. Markaa kalluunku waxaa laga yaabaa xilligii hore ee uu marayay inaanu marin. Marka kalluunkani waqtiyo uu maro oo mawsim buu lahaa, markaa mawsimkii uu marayay inuu isbedelay ayaa macquula. Waxaa kaloo iyadna sidoo kale macquula, maadaama cimilada adduunku isbedeshay, in kalluunku meeshii dhiibkii amaba meeshii laga soo qabanayay xagga gunta marka loo eego badda iyo joogga badda iyo biyaha in aanu jooggiisii saxdii aanu joogin, oo meeshii hore maadaama dhulku hadduu adduunku kululaado waxaa dhacaysa in meeshii uu joogay uu meel ka hooseysa uu markaasi kalluunkii u guuro. Marka taasna waa arrinka labaad. Arrin saddexaad oo baadhid u baahan ilaa waddamada gaarka jaarka in laisla kaashado u baahanna way jirtaa. Waxa weeyaan maadaama kalluunkan uu yahay kalluun hijroonaya oo safar dheer maraya, waxaa saameyn kara kalluumaysiga ka dhacaya Soomaaliya inteeda kale, Jabuuti iyo cid kastoon isku khadnahay oo uu maro kalluunkaasiba, kalluunkaa tuunuhu. Waayo haddii tusaale ahaan Boosaaso ay soo galaan 20 markab ama 10 markab oo kalluunka dabaya tuunaha si gaara, dee innaga laftarkeena wayna saameyn karaya. Waa xagga caqabadaha haysta haddii aan wax ka sheego kalluumaysigeena, runtii caqabadda ugu weyn ee dadkeena haysatay waxa weeyaan xaggii skillkii iyo xirfadihii ayaa weli kooban. Xirfadaha waxaan ka wadaa, dadkeena way yaqaanaan sida loogu kalluumaysto shabaga, laakiin shabaga waxaa lagu qabtaa kalluunka hijroonaya ee biyaha sare maraya, laakiin kalluunka deegaanka laguma qaban karo shabaga. Kalluunka deegaankii muxuu u baahan yahay? Kalluunka deegaanka een haysanaa se waa wax intee leeg? Reportka ay FAO soo saartay 1994-kii waxay leedahay 100,000 oo tan, 100,000 ton ayaa ah average sustainable fishka Lagu qaban karo Somaliland. Macnaheygu waxaan ka wadaa 100,000 oo tan haddii kalluunka Somaliland sanad kasta laga qabto, kalluunku wuxuu noqonayaa sustainable, kalluun sii waara, aan dhibaatoobin, waxna ayna gaadhin. Intaa in ka yar haddii laga qabto waa caadi, laakiin haddii intaa la dhaafiyo kalluunku wuu dabargo'i karaa. Kalluunka xogta haddaba aan hayno wasaaradda afar meelood ay ka kala heshay: Saylac, Berbera, Maydh iyo Laasqoray, oo runtii estimation lagu sameeyey Laasqoray, laakiin saddexda kale xog saxa ayaa laga helay. Kalluunka la helo sanadkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 5,000 oo tan, meelaha 5,000 oo tan buu ku dhowaa. Marka waxaa loo baahan yahay in witerkii iyo long linekii dadkeena aad loogu tababaro. Caqabadaha kale haystaa waxaa ka mid ah laba caqabadood oo kale ayaa jira. Waxaan odhan karnaa spare partiska magaalada, khaasatan Somaliland oo ah Berbera meeshii ugu weyneed ay tahay, spare partiska qalabka kalluumaysiga meelihii lagu iibinayay oo aad iyo aada u kooban, kuwa jiraana aanay qalab dhammaystiran haysan. Marka waxay keentaa marmarka qaarkii in kalluumaystadu ay kalluunka u doonta, qalabka u doontaan wadamada jaarka ah.
Kalluunku baryahan wax soo saarkiisu wuu yaraaday. Waxaa sababay xagga qalabka, iyadoo xagga qalabku ka yaraaday, qalabkii badda wax lagaga soo saari jiray oo yaraaday, oo ka yaraaday xaggii, ma garanaysaa, badda, oo ma garanaysaa dhulkii uu qalabku uga iman jiray had iyo jeer qalabka ka yaraaday. In baddii la tayeeyo oo ma garanaysaa howlo badan loo sameeyo oo ma garanaysaa horumar loo sameeyo oo tababaro loo sameeyo oo adeegyo bulsho loo sameeyo ayaanu anagu jeclayn. Cid kastoo ay qusaysana waanu ka dalbanaynaa. Waxa weeye dee dadaal bay wax waliba u baahan yihiin. Dadkii bulshadii waxa weeye waa dad cusub oo ma garanaysaa cusub oo mar walba in tababaro loo sameeyo oo siminaaro la siiyo oo loo kordhiyo.
Iyo kalluumaysiga gebigiisa aynu kalluumaysanayna waa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo toban sano ha ahaadee, dad xirfad lena ma soo saaro dowladdeenna iyo bulshadeenna ma soo saarto. Dadka ka ganacsadaana waa dad aan ahayn hanti badan hayn, oo haddiiba ku royahay sida haddii kaydoo kale ama niman ganacsata ah oo dee dabadaa wax geyn kara oo shaqooyinka qaban kara ama qalab fiican sida maraakiib oo kale ama haddiiba kure dadka xirfado u samayn kara ama tababara siin kara ma aha. Marka sidaa darteed waxa weeye kalluunku dee wuu isbedbedelaa. Waxaa jira oo ay yidhaahdaan nimankan Carabtu mawsin wax la yidhaahdo, mawsinba waxbaa socda, mawsin waxa socda kalluunkan dusha yaaca ee la yidhahdo tibidka iyo wixii lamida iyo saynuubta iyo kalluun madowga. Mawsin waxa socda kalluumo kale oo haddii ku royahay kalluumada hoosta, kalluun qareedka loo yaqaano ama gruubarka la yidhaahdo. Waqtiba dee waxbaa socda. Axyaantii in la kala barto waqtiyadii ayaa muhiima, dadku inay tababar helaan baa muhiima, in xirfadooda kor loo qaadaa muhiima. Haddii kale waxa weeye inagu shabag baynu badda dhignaa, shabagaas wixii galun baa la arkaa, laakiin xirfad iyo aqoon dheeraad aynu u leenahay shaqadan aynu doonayno inu ka shaqaysano ma jirto. Wayna u baahan tahay xirfad iyo aqoon dheeraada.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa, kalluunkan baleega badeena ka buuxa,